Gabaraa waxay tiri, "Nasriinay, runtan aa sheegays iska dhaaf iyo halgoogu necene, ama haddii kale iska yaray." Horta amuu Ilaah igu naca waxaa sheegayo waa may. Mana sheego aniga been, beentan adduunka u necbahay. Wixii runta ah waa kasoo hadlaa. Qurbahan anoo yara imaaday, wax badanan ogahay, jab badanna waa kasoo maray, xanuun badanna waa kasoo maray. TikTok video aa soo gelinayo lacag kama sameeyo, laakiin waxaa usoo gelinayaa gabdhaha cusub ee haddii kadib imaan doono. Qaar waxaa jiro aan dulqaad lahayn, qaar waxaa jiro kartiday kaga bixi lahaayeen dhibaatadaas aan jirin. Waxaan rabaa gabdhahaas inaan usoo gudbiyo oo keliya, inaan la gaadin, birigaalna uu gaadin, qof Soomaalina uu gaadin, beenta ka jirtoona aan usii hormariyo, nolosha dhabta aneh si u waajahdo aan usii sheego, khaasatan kuwa ilmaha haysto. Fa hadduu qof iguna caranto, I don't care, aan waxba igama gelin. Video waa soo gelinayo, wixii ku anfaca ka qaado, waxaan ku anficin iska gudbi. Weliba waxyaabo fara badan aan rabaa inaan sheego, laakiin hadda waqtigii ima saamaxayo. Waxaa jira hadda waqtigii ii saamaxeen aan idiin soo gudbi karin, laakiin markuu waqtigii ii saamaxo aan idiin soo gudbin doono. Fa ani waxaa soo gudbinayaa reality-ga meeshaan ka jiro, reality-ga saxda ah baan sheegi doonaa, soona gudbin doonaa, anoo cidna weji ka lahayn. Waan ogaa wixii dhib iiga imaanaya, waxaan dhib iiga imaanaynin. Sababta idin leeyahay waxyaabo fara badan oo hadda aan ka hadli karinaa jiro idin leeyahayne, waa wax aan hadda ka hadli karin, laakiin aan ka hadli doono markaan munaasab u arko. Mideeda kale, ani indhahayga iyo codkayga Ilaah saas u abuuray. Sari indhaha maxaa kaaga dhacay? Ma ilmeynaysaa masaana? Ani indhahayga saas u Ilaahay abuur, waxba iguma dhicin. Amaa codkaygana Ilaah saas u abuuro dee, cod waaweyn oo xabiib lahoo Ilaah saas u abuuro dee. Maxaa rabteen? Cod oo dheeq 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 maxaa rabteen dee? Saasuu Ilaahay abuur, waana ku qanacsanaa labadaba. Caadi iska dhiga, okay.